Kuwaani waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta sagootin loogu sameeyey magaalada Muqdisho, islamarkaasina la rabo in ay qabtaan degmada Ceelbuur. Ciidamadani oo ahaayeen kuwii militariga lagu soo tababaray, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya militariga oo agabka ciidan loo dhammaystiray ayaa sagootin maanta Muqdisho loogu sameeyey, islamarkaasina Ceelbuur ku wajahan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Qodobada kalena aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono.
Sida uu madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waxaa markii ugu horreysay kulmay heerka siyaasadda, jaangooyinta siyaasadda ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Runtii waxaana looga hadlay wax ka duwan waxyaabihii ay horey aan u samayn jirnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoomiye shirka ee Golaha Dhaqaalaha ee Jaangoynta Soomaaliya, guddigaasi xubnuhu ka kooban yahay, waxyaabihii looga hadlay diiradda waxaa lagu saaray, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, warbixin ayaan ku diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono.
Waxaan idiin caddaynayaa sida aad wax u fahamteen maaha. Aniguna ma daalin, mana daali doono haddii Alla idmo. Waxaadna isku daydaan baaqa qarsoon inaad fasirataan baaqa qarsoon.
Dhowaan markuu guddoomiyaha Hiiraan soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa guddoomiyaha Cali Jeete wuxuu sheegay in ay ka daaleen dagaalka ee lagula jira kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina uu iska wareejinayo. Arrintaasoo hadalheyn badan ka dhalatay ayaa dagaalka arrinta la xiriirto hadalku uu jeediyey guddoomiyaha Cali Jeete maanta ayuu ka jawaabay, islamarkaasina ka hadlay, islamarkaasina uu sheegay in si qaldan loo fasirtay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Sidoo kalena qodobadaan idiin wadna islamarkaasina idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona. Halkee ee mareysaa doorashadii dalkaasi Turkiga ee islamarkaasina maanta dhaceysay, islamarkaasina yaa ku horeeya? Natiijada hordhaca soo baxday maxay sheegaysaa? Rajo noocee ayuu leeyahay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha talada hadda hayo, islamarkaasina codod intee la-eg ayuu ilaa iminka helay? Sidee tahay rajada la xiriirto kooxaha mucaaradka ee ayagana doonayo inay ka guuleystaan? Dhammaan qaybahaasoo idinla warbixin ayaanu kusoo koobeynaa aan ka wadnaa, islamarkaasina u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali aan kaaga soo jeediyey halkaani baraan ku leenahay social mediaha, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebook ee M Dobiyo. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiranna waa daawo doontaan goordhow. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina igu soo gudbinay, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay waday abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanada haraadiga ay kaga yihiin gobolada dalka Soomaaliya loogu xuray lahaa. Waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamo ka tirsan milatariga, gaar ahaan kuwii dhowaan laga keenay dalkaasi Eritreya iyo sidoo kale kuwo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey sagootin. Xerada Jenaraal Gordon ee ku jireen ciidamadaasi ayaa waxaa la siiyey agab ciidan oo aada u dhammaystiran, islamarkaasina la doonayo in ay ka mid noqdaan kuna biiraan ciidamada kale ee walaalahooda geesiyaasha difaaca dalka ee xoreynta u istaagay. Ciidamadani ayaa waxaa la sheegay in lagu diyaariyey sidii ugu biiri lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaasina deegaanada la qorsheeyey ee xogta aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan inay yihiin kuwa la rabo in lagu xoreeyo Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan ee maamulkaasi Galmudug ay kaga haraysan yihiin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale Hirshabeelle deegaano ka tirsan. Ciidamadani oo gaadiid fara badan wato, islamarkaasina hub kale oo fara badan wato, ayaa maanta xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey sagootintooda, islamarkaasina ay ka ambabaxeen iyagoona ku wajahan dhanka iyo Ceelbuur.
Waxaana Shabeellaha Dhexe ee fariisin ka sameysan doona, islamarkaasina kaga gudbi doonaan Galgaduud, halka ay degi doonaana la sheegay inay tahay Galcad, islamarkaasina kaga tallaabi doonaan qaarkoodna ee dhanka iyo weliba Hiiraan, Beledweyne ay kaga soo amabixi doonaan, Ceelbuurna ay afjari doonaan kooxa haraadiga ee dhuumaleysi ku hayo. Jaangoynta dhaqaalaha ah ee hiigsiga Soomaalida 2006 oo 100 jirsanaysa Soomaaliya, shir loogu hadlayo aayihiisa, islamarkaasina geediga loo qaadayo jiheyntii dhaqaaleynta ee dalka uu yeelanayo iyo fadhiisanteeda oo maanta ka daahfurnay magaalada Muqdisho. Shirkani oo shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale xubno ay ka yihiin xubnaha xoojinta dhaqaalaha ee kaabayaasha Soomaaliya golaha wasiirada ka tirsan, iyo sidoo kale guddoonka Bangiga Dhexe, iyo sidoo kale la taliyayaasha dhaqaale ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga daafuray. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku sheegay in loogu gol leeyahay sidii Soomaaliya markay 100 sano dowladnimo ay lahayd, islamarkaasina kadib ee siday siyaasadda halka hiigsan doonto, sidaasi darteedna ay la bilaabi doono geediga loo marayo iyo jaangoynta dhaqaalaha ee Soomaaliya siyaasadiisa ay yeelan lahayd. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulanka markuu soo gabagabo ka warbixiyey.
Sida uu madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waxaa markii ugu horreysay kulmay heerka siyaasadda, jaangooyinta siyaasadda ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Runtii waxaana looga hadlay wax ka duwan waxyaabihii ay horey aan u samayn jirnay, oo ah in dalkan uu yeesho hiigsi ay u aayaan jiilka hadda yaryar iyo jiilka dhalan doona. Waxay ahayd madal looga dooday qorshaha madaxweynaha ee loo yaqaano Centennial Vision 2060 ama hiigsiga qarni jirkeenna ee 2060-ka. Waa tallaabo aan rabno inaan maanta bilowno fulinteeda iyo diyaarinteeda oo socon doonta ilaa iyo sanadka 2060-ka, markaasoo ah xilli ay xorriyaddeena kasoo wareegtay 100 sannadood. Runtii 63 sano ayaa laga joogaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Markaan u fiirino 60-kii meeshaan joognay iyo dalalka adduunka meeshay joogeen iyo hadda markaan isku qiimeyno, runtii waxaan nahay dal laga tegey. 37-da sano ee dhiman ma rabno inay sidaas noqoto. Waxaan rabnaa jiilka Soomaaliyeed ee hadda yaryar iyo kuwa dhalan doona in aan u sameyno wax loo aayo. Madaxweynahana arrintaas hoggaankiisay ku timid, aragtidiisay ku timid. Annaguna waxaan nahay farsamo yaqaanadii arrintaas fulin lahaa. Maanta Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha, oona guddoomiye ku-xigeen ka yahay ra-iisul wasaaraha, oo ay xubno ka yihiin guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa maanta kulmay, iyo weliba la talayaashii. Waxaana la go'aamiyey in wadankan uu yeesho hiigsiga 2060-ka. Maanta wuxuu ahaa gunaanidkii wejigii koowaad. Waxaa dhici doona shaqada wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaana rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed aan la tashanno, aan kala tashanno nooca u ekaanayo hiigsiga. Waxaana rabnaa hiigsigan inuu ka shaqeeyo sidii Soomaaliya marka ay jirto 100 sano oo aan maanta shaqadeeda bilaabayno oo shan shan sano loo qaban doono, inuu noqdo dal dadkiisa ay u midaysan yihiin nabad iyo horumar, aan na gaarsiino dalkan heer uu la tartami karo dunida inteeda kale, gobolkana uu hormuud u yahay. Waana bartilmaameedkaan hiigsanayno 2060-ka hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa maalin dhaweeyta Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Cali Jeete ayaa hadal halkaasi ka jeediyey oo hadalheyn badan ka dhalatay, uuna sheegay in uu dagaalka ay ku daaleen, islamarkaasina uu ku wareejinayo madaxweynaha. Hadalheyn badan ka dhalatay ayaa wasyaabo kala duwan looga hadlay. Maanta ayuu ka hadlay Cali Jeete oo la yaqaano islamarkaasina lagu yaqaano dabargoynta kooxda Shabaab ee khawaarijta, dagaal xoogana la galay, ayaa waxa uu sheegay maanta in hadalkaasi siyaabo kala duwan ee loogu fasirtay oo sida hadalka baaqa siyaasadeed ee hooseeyo aana loo qaadin. Wuxuuna sheegay in ay tahay mid arrintaasi sidii loo dhigay aysan ahayn, uuna ka go-an tahay inuusan daalin, dagaalkana uu sii wada doono. Waxaana Cali Jeete uu sidoo kale carabka ku adkeeyey marnaba hadallada diblomaasiya ama siyaasiga Ay tahay mid qarsoon, islamarkaasina loo baahan yahay sida ay tahay in loo wajaho, balse aan loo wajahin qaab aysan ahayn.
Waxaan idiin caddaynayaa sida aad wax u fahamteen maaha. Aniguna ma daalin, mana daali doono haddii Alla idmo. Waxaadna isku daydaan baaqa qarsoon inaad fasirataan baaqa qarsoon.
Waa tahay. Ugu dambeyntiina, haddii aanu eegno dhankaasi iyo dalka Turkiga, maanta dadka Turkiga ayaa waxaa u dareereen doorashada xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi iyo hogaanka dalkaasi. 64 milyan oo ruux ayaa saakay waxay u dareereen doorashadaasi codeyntooda, waxaana 200,000 oo meelood la dhigay sanaadiiqda doorashada. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kalena ninka la tartamaya oo Kamaal lagu magacaabo ayaa waxa ay yihiin hadalheynta badan, islamarkaasina diyaarad la saarayo, islamarkaasina 20kii sano ee siyaasadda Rajab Tayyip Erdogan uu ku jiray doorashadii oo galay tii u adkeed ee tahay. Wararku soo baxayo ayaa sheegayo in natiijada islamarkaasina ee doorashada ay ahayd codbixinta tirada 51% cidda hesha 50+1 ay noqonayso hogaanka dalka. Haddii ay isla mari waayaanna, 28-ka mar labaad doorasho la aadi doono. Balse warbaahinta ayaa warar ka soo baxaya ee sheegaya sida hordhaca ah in ay doorashada Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha talada dalka haya, uu horeeyo. Natiijada hordhacda ah ee kasoo baxaysa doorashada dalkaasi ayaa waxay sheegaysaa inuu ku horeeyo madaxweynaha talada haya wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Natiijada soo baxaysa ayaa sheegaysa in Erdogan madaxweynaha uu haysto 53.2%, islamarkaasina halka musharaxa ku xigana uu haysto ninka lagu magacaabo Kamaal ee haysto 41%. Warbaahinta qaar ayaa waxay sheegaysaa tirada codeynta madaxweyne Erdogan uu haysto ay gaaraysa 59.47%. Guddiga doorashada maamulo ayaa sheegay inay ilaa iyo hadda tirinayaan boqolkiiba tirayaan, islamarkaasina codadka 34% ee codkii la dhiibtay oo ahaa qeybtii qiyaastii 60 iyo 40 milyan qofoodna ayaa maanta u codeysay doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynaha wadankaasi ee Turkiga. Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanaysaan baraan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Dobiyo Media, sidoo kale barta kale Facebook ee M Dobiyo. Iyo markan inta kulmidaas iyo nabadiyo.